Labada xisbi mucaarad ee Somaliland oo ay hogaaminayeen guddoomiyeyaasha xisbiyadaasi UCID iyo Waddani ayaa midkoodba gooni gooni kulan ula qaatay guddidii dhowaan golaha guurtidu u saaray inay soo rogrogaan arrinta doorashada iyo wakhtigeeda. Ugu horrayna guddida ayaa kulan la yeeshay xisbiga UCID. Markii uu kulankaasi oo saacado badan qaatay soo dhammaadayna, Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, ayaa warfidiyeennada u sheegay.
Waxaanu anagu siinay horta marka hore waxaan uga sheekaynay, magaranaysaayey, xaaladda guud ee adduunka, siyaasaddeena dibadda iyo arrimaha gudaha, waxyaalahayna hortaagan inagu xeeran, baahida loo qabo in dadkan la mideeyo. Waxaanu ku soo gonaanadnaa in maanta, maadaama wakti la cayimay oo commissionkii timetableka loo diray oo cayimay, in wax laga dooda aanay jirin, ay tahay un dee arrintaas la xalaaleeyo, lagu duceeyo, laguna dhaqaaqo. Muddadaas ka hadhay doorashadana wixii qabyo ah sidii loo qabyo tiri lahaa in lagu dhaqaaqa weeye, ee loo baahnayn badde in shir dambe iyo wadatashi laga galo. Berigii hore ayna wadatashiga geli jirnay waktiguma cayimneen, laakiin hadda waqtigii waa la cayimay. Maalin kasta waxaa la caddeeyey waxa la qabanayo. Cid concern ka muujisay ma jirto saddex xusbi. Markaa in maanta laga doodaa oo guurtida laga tashadaa oo cidka ka tashadaa ma habboona baan nidhi. Marka waxaan ka codsanay inay iyaguna sharaftooda ilaalisan. Magac bay ku leeyihiin adduunka oo waxaa la yidhahaa Somaliland iyo Soomaaliya waxa isdhaafiyey waa guurtida.
Sidoo kalena Faysal Cali Waraabe waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulan uu dhowaan la qaatay madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo.
Waxaan anugu ugu helay waxay hortay 10 4 bilood baan maqnaayoo 10 waddan baan maqnaa ku maqnaa. Wixii daan soo arkay baan brief ka siinayey. Xaaladaha halkan taaganna way ka mid ahayd, doorashadana waa ka mid ahayd, arrinta Taleex ay ka mid ahayd shaqaad ka taagan. Waanan siiyey geeska baan siiyey, waa ka arki doontaan.
Intaa kadib guddida golaha guurtidu waxa ay kulan la qaateen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani. Boobe Yuusuf Ducaale, xogayaha warfaafinta u qaabilsan xisbigaasi, waxa uu sheegay.
Waxaannu ka soo baxnay shir kooban oo muddo saacad ku beegan ka socday hoolka weyn ee shirarka ee golaha guurtida. Nabdaadin iyo bariido dabadeed aayado qur'aan ayaa lagu furay. Dabeedna guddoomiyaha golaha guurtidu hal su'aal buuna weydiiyey oo ah inay xisbigii kale ee UCID arkeen oo intan aanu nahay ka koobnaa 30 baanu ku maraynay meesha. Guddi u dhigantay guddidana waraysanaysa baanu ahayn. Hadalku wuu noo qaybsanaa. Dabeedna su'aashaasaana la weydiiyey arrinkan maanta. Waxaannu u qaadannay rag iyo dumar baannu ahayn, garabkii haweenkaa fadhiyey, garabkii dhallinyaradaa fadhiyey, hoggaankii baa fadhiyey, guddidii fulintaa fadhiday. Marka su'aashu waxayd arrinkan maanta, arrinkii maanta waxaan u qaadanay inuu yahay maalintan komishanku cayimay iyo hadallada ka taagan. Hadal ka taagani ma jiro, waa hadal la abuuray oo samaysa oo ay doorasho diidku abuurayaan. Laakiin tii komishanku markii uu maalinta ku dhawaaqay waxay la soo tashadeen madaxweynaha, wuu ku raacay. Saddexda xisbi qaran iyagoo nala tashan bay ku raaceen. Waxaa loo yimid dadweynihii, way ku raaceen, beeshii caalamku way ku raaceen. Maalintaa heshiis baa lagu yahay, maalintaana heshiis baa lagu ahaa, maantana heshiis baa lagu yahay.
Geesta kalena guddoomiye Saleebaan oo aan weydiiyey saska laga qabo golahooga ee muddooyinkii u dambeeyey golahooga dul hoganayey ayaa jawaab gaaban ku yidhi.
Golihiinnii dadkii aad bay uga sasan yihin.
Dadka anagu dirir, ummaddu golaa waa rabtaa dantooda, waxaana
Si kastaba ha ahaatee, beesha caalamka iyo weliba shacabka Somaliland ayaa si weyn ugu dhegtaagaya go'aan aan weli la saadaalin karin ee ka soo bixi doona guddida golaha guurtida oo hadda dhinacyada doorashada isku haya dhammaantood la kulmay. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.